بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa nimcooyinka badanna siiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana dalkeena noo soo celiyey, xorriyadayna siiya mahadle. Waxaan leeyahay dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay oo wixii buug la qori jiray horta kan baa number one-ka ah. Kan waa kan dadka lahaa habeen dhaweytaan lahaa, waa qof walbaa ka qorsaya taariikhdiina qora, carruurteena aanay taariikhdeeda garanayn. Anigu Mawliid waan wada xajina, waa xaajiga, waa Xaaji Mawliide. Anuu odhan maayo Kulmiyu ahay, waan kala han weyna Kulmiye. Anigu saddex arrimood baan ka hadlayaa maanta. Mid waa mide, waad ogtihiin dad innaga ah ayaa lagu haystaa Xamar. Dadkaa Xamar lagu haysto dowladii ma haysata, reer baa haysta, oo Xamar dee dowladi kama jirto. Waxaan u jeedinayaa qolooyinkan saxaafadda: waar saxaafaddeenu, waar Walaweynta waxa ka socda ka socon oo ka soo qora. Imanka waxa ka taagan failed state-ka Xamar, waxa ka taagan nooga soo warrama. Way iswada haystaanoo midba meel buu ka baxo, way kala dareeray, Ilaaha kala dareeriyeen, dad bay ku nool yihiin. Waxaa dadka u soo qora, dadka babliga u sheego, wuxuubaan hor dhigaysaa inaga daaya kuwaasoo kuwaa ka qora baad leeyahay. Haddii ala idhaha taag saddexaad waxa weeye, waa inaynu guddidii saddexda xusbi samaynaa oo si doorashadaa la cayimay aynu qodaxa ka saarnaa, wixii soo baxaan ugu wada tashanaa oo la isku keen arkaa inaynu wada garab taagannahay. La joojiyaana waa lana boobiyaa iyo waa lagu guranayaa iyo wada guranaya, waxaan hala joojiyo sidii aan loogu guran oo loogu shuban, aan habkeedii ka shaqayno si ay doorasho inagu dhacdo xalaale oo wanaagsan aan ka wada shaqayno. Dadkeeda ka daaya mar kastaba waxaan xune u sheegayna iyo naxdintan u sheegayna. Salaadiintan iyo cuqaashan iyagana hala xidho oo ee dadka isku diriye ee caytan iyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro. Maantana insha Allahu tacaala cadowgeena waynu jebinayna, waxaana ku xidhantay midnimadeena. Marka waa inaan midnimada ka shaqayna, wixii midnimada waxyeelayana waa inuu ka soo wada jeesanaanoo meel aynu isolate garaynaa, inuu isagu inagu filan maahaane. Adeer, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay, Xaaji Mawlidow. Anigu ku odhan maya wadda Kulmiyo ku odhan maaye xaajigow. Anna 50 baan qaatay, 50 buug baan qaatay. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa nimcooyinka badanna siiya mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahaygaa subxaana dalkeena noo soo celiyey, xorriyadayna siiya mahadle. Waxaan leeyahay dhammaan dad ka soo qayb galay xafladdan qiimaha leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay oo wixii buug la qori jiray horta kan baa number one-ka ah. Kan waa kan dadka lahaa habeen dhaweytaan lahaa, waa qof walbaa ka qorsaya taariikhdiina qora, carruurteena aanay taariikhdeeda garanayn. Anigu Mawliid waan wada xajina, waa xaajiga, waa Xaaji Mawliide. Anuu odhan maayo Kulmiyu ahay, waan kala han weyna Kulmiye. Anigu saddex arrimood baan ka hadlayaa maanta. Mid waa mide, waad ogtihiin dad innaga ah ayaa lagu haystaa Xamar. Dadkaa Xamar lagu haysto dowladii ma haysata, reer baa haysta, oo Xamar dee dowladi kama jirto. Waxaan u jeedinayaa qolooyinkan saxaafadda: waar saxaafaddeenu.
Waar Walaweynta waxa ka socda ka socon oo ka soo qora. Imanka waxa ka taagan failed state-ka Xamar, waxa ka taagan nooga soo warrama. Way iswada haystaanoo midba meel buu ka baxo, way kala dareeray, Ilaahaa kala dareeriyeen, dad bay ku nool yihiin. Waxaa dadka u soo qora, dadka babliga u sheego, wuxuubaan hor dhigaysaa inaga daaya kuwaasoo kuwaa ka qora baad leeyahay haddii ala idhaha. Taag saddexaad waxa weeye, waa inaynu guddidii saddexda xusbi samaynaa oo si doorashada la cayimay aynu qodaxa ka saarnaa, wixii soo baxaan ugu wada tashanaa oo la isku keen arkaa inaynu wada garab taagannahay. La joojiyaana waa la naboobiyaa iyo waa lagu guranayaa iyo wada guranaya, waxaan hala joojiyo sida aan loogu guran oo loogu shuban, aan habkeedii ka shaqayno si ay doorasho inagu dhacdo xalaale oo wanaagsan aan ka wada shaqayno. Dadkeeda ka daaya mar kastaba waxaan xun aan u sheegayna iyo naxdintan u sheegayna. Salaadiintan iyo cuqaashan iyagana hala xidho oo ee dadka isku diriye ee caytan iyo sharci ha laga soo saaro, sharci ha laga soo saaro. Maantana insha Allahu tacaala cadowgeena waynu jebinayna, waxaana ku xidhantay midnimadeena. Marka waa inaan midnimada ka shaqayna, wixii midnimada waxyeelayana waa inuu ka soo wada jeesanaanoo meel aynu isolate garaynaa, inuu isagu inagu filan maahaane. Adeer, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay, Xaaji Mawlidow. Anigu ku odhan maya wadda Kulmiyo ku odhan maaye xaajigow, anna 50 baan qaatay, 50 buug baan qaatay. Asalaamu calaykum.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.